Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeennan gaarka ah oo aan ku faaqidi doono bogag ka mid ah taariikhda dahabiga ah ee deegaankeenna. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa taariikhda faca weyn ee magaalada Godey, oo ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu qotada dheer uguna saameynta badan deegaankeenna Soomaalida. Magaalada Godey oo ah xarunta gobolka Shabeelle ma ahan oo keliya magaalo ay dad ku nool yihiin, balse waa xudun taariikheed, mid dhaqan iyo mid istaraatiijiyadeed oo marag u ah isbeddelo badan oo uu deegaanku soo maray. Waa magaalo uu dhex maro webiga Shabeelle, kaas oo ah isha nolosha iyo quruxda deegaanka. Si aan u fahanno Godeyda maanta, waa qasab inaan dib u milicsanno sooyaalkeedii shalay. Haddaba nala socda oo nala jooga ilaa dhammaadka. Haddii aad ka heshay muuqaalkana, like inoo saar, sidoo kalena nagu soo biir si aad wax badan nooga faa'iido. Mahadsanideen. Godey waxay ku taallaa dhul istaraatiiji ah oo bartamaha kaga yaal deegaanka Soomaalida, waxayna dhacdaa daanta galbeed ee webiga Shabeelle. Webigaas oo ka soo bilaabma buuraha sare ee dalka Itoobiya, kaasoo sii dhex mara dhulal ballaadhan oo Soomaaliyeed, ugu dambaynna gaara Soomaaliya. Joogitaanka webiga Shabeelle wuxuu Godey u sameeyey aqoonsi iyo nolol u gaar ah. Biyihiisa ayaa awood u siiyey in ay magaaladu noqoto meel ay isugu yimaadaan xoolo dhaqatada iyo beeralayda. Dhulka ku hareeraysan Godey waa dhul daaqsimeed aad u qurux badan oo hodan ku ah dhirta iyo cawska, gaar ahaan xilliyada roobka. Laakiin sidoo kale waa deegaan ay saameeyeen isbeddelada cimilada, sida abaaro soo noqnoqday oo taariikhda magaalada baalmadow kaga qoran. Dhul ahaan Godey waxay isku xirtaa gobollo badan, taas oo ka dhigtay marin ganacsi oo muhiim ah tan iyo waayadii hore. Waxay u dhowdahay gobolka Qoraxey iyo deegaano kale oo muhiim ah. Sidaasi darteed, juqraafiga Godey ma ahan oo keliya meel ay ku taallo, balse waa sababta ugu weyn ee ka dambaysa doorkeeda taariikheed, mid bulsho iyo mid dhaqaaleba. Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd deegaan soo jireen ah oo ay degganaayeen bulshooyin Soomaaliyeed oo reer guuraa ah kumanaan sano. Intaanay noqon magaalo rasmi ah, Godey waxay ahayd ceel biyood iyo goob ay ku kulmaan qabaa'ilka deegaanka, gaar ahaan beesha Ogaadeen oo si weyn u degta. Waxayna ahayd madal lagu gorfayn jiray arrimaha bulshada, lagu heshiin jiray, laguna kala bixi jiray. Waxaa la isku beddelan jiray badeecooyinka sida xoolaha, caanaha, subagga iyo agabyada kale ee nolosha aasaasiga u ah. Kobaca Godey ayaa si tartiib tartiib ah u hanaqaaday, waxayna ka soo gudubtay inay ahaato tuulo yar oo reer guuraagu ku nastaan, waxayna noqotay xarun ganacsi oo yar. Horaantii qarnigii 20aad, markii uu xoogaystay maamulkii boqortooyadii Itoobiya, Godey waxay bilowday inay yeelato muuqaal magaalo, iyada oo la dhisay xarumo maamul oo yaryar. Laakiin isbeddelka ugu weyn ee magaalada ku yimid wuxuu bilaabmay bartamihii qarnigii 20aad, gaar ahaan xilligii halgankii gobonimo-doonka iyo isbeddeladii siyaasadeed ee Geeska Afrika. Taariikhda casriga ah ee Godey waxaa bogga ugu xasuusta badan ku leh dagaalkii dhacay 1977kii ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya.
Godey waxay ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu istiraatiijisan ee dagaalkaas, waxayna fadhi u ahayd saldhig militari oo aad u weyn oo ay lahayd dowladdii Itoobiya. Bishii Julaay ee sannadkii 1977kii, ciidamadii Soomaaliya oo kaashanayay jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed ee WSLF ayaa waxay qaadeen weerar ballaaran oo ay ku doonayeen inay ku qabsadaan magaalada. Dagaal qaraar oo socday dhowr maalmood kadib, ciidamadii Soomaaliya waxay ku guulaysteen inay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Godey. Guushani waxay ahayd mid dhiirigelin weyn u noqotay halgankii socday, waxayna albaabada u furtay in deegaano kale oo badan la xoreeyo. Qabsashadii magaalada Godey waxay ahayd mid taariikhi ah oo si weyn looga xusay geyiga Soomaaliyeed. Saraakiishii hogaaminaysay dagaalkaas waxaa ka mid ahaa Jenaraal Cabdulaahi Axmed Ciro iyo ku-xigeenkiisii Maajor Cabdulqaadir Koosaar. Guusha magaalada Godey waxay astaan u noqotay awooddii iyo geesinimadii ciidamadii Soomaalida ee xilligaas. Si kastaba ha ahaatee, dagaalku wuxuu magaalada ku reebay raad xun, waxaana ku dhintay dad badan oo shacab ah, waxaana dagaalkaas ku burburtay hanti badan, noloshiina way istaagtay. Sannadkii 1980kii dagaalkii socday ayaa wuxuu yeeshay weji kale. Dowladdii Itoobiya ayaa waxay heshay taageero militari oo shisheeye, waxayna qaaday weerar rogaal celis ah oo ay dib ugu qabsatay magaalada Godey iyo deegaano kale. Dhacdooyinkaas dagaalku waxay Godey geliyeen bog cusub oo taariikhdeeda ka mid ah, waxayna noqotay astaan geesinimo, mid halgan iyo mid murugo isku dheehan. Kadib markii uu meesha ka baxay taliskii shuuciga ahaa ee Mengistu Haile Mariam sannadkii 1991dii, Itoobiya waxa ay gashay marxalad cusub oo ku dhisan nidaamka federaalka qowmiyadaha ku salaysan. Tanina waxay keentay in la aas-aaso dowladda deegaanka Soomaalida. Markii la dhisay maamulkan cusub, waxaa la isweydiiyey halkee noqonaysaa caasimadda deegaanka. Doorashadu waxay ku dhacday magaalada Godey. Sababta Godey loo doortayna wax kale ma ahayn, waxay ahayd mid ku salaysan taariikhdeeda, goobta ay kaga taalo deegaanka iyo sumcadda ay ku dhex leedahay bulshada Soomaaliyeed. Waxay ahayd magaalo astaan u ah halgankii dheeraa ee deegaanku soo maray. Sidaasi darteed, magaalada Godey waxay si rasmi ah u noqotay caasimaddii ugu horreysay ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana lagu qabtay shirkii ugu horreeyey ee baarlamaanka deegaanka, waxaana laga soo saaray go'aamo taariikhi ah oo aayaha deegaanka jihaynayay. Xilligaas magaalada Godey waxay noqotay xarun siyaasadeed oo aad u mashquul badan, waxaana u soo guuray siyaasiyiin badan, aqoon-yahano badan iyo dadweyne fara badan. Caasimadnimada Godey ma aysan sii waarin sannadkii 1995tii sababo la xiriira arrimo siyaasadeed iyo saadka ama logisticska, waxaana la go'aamiyey in caasimadda deegaanka loo raro magaalada Jigjiga oo ku taala meel u dhow xadka Somaliland iyo isku xirka waddooyinka waaweyn ee deegaanka. Inkastoo Godey ay weyday magacii caasimadda, haddana waxay weli kusii dhugan tahay ama ku suntan tahay sharafta ah in ay ahayd hooyadii uu ka soo unkamay maamulka dowladda deegaanka Soomaalida. Maanta magaalada Godey waa magaalo sii kordhaysa oo leh mustaqbal ifaya. Bulshada ku nool waa dad isku dhafan oo ka kooban beeraley, xoolo dhaqato, ganacsato iyo shaqaale dowladeed. Nolosha magaalada Waxay si weyn ugu tiirsan tahay webiga Shabeelle oo laga helo biyo waraab oo loo isticmaalo beeraha iyo nolosha aasaasiga ah. Waxaa si weyn looga beeraa dalagyo ay ka mid yihiin galleyda, masagada iyo khudaarta sida cambaha, babayga iyo liinta iyo dalagga intiisa kale. Dhaqan ahaan, magaalada Godey waa xarun suugaaneed oo caan ah, waxaana ka soo jeeda abwaano, gabyaa iyo culamaa udiineed badan oo magac ku leh deegaanka oo dhan. Mid ka mid ah culimmada ugu caansan ee Godey ku dhashay ama ka soo jeeda waxaa ka mid ah Sheekh Cumar Faaruuq oo ahaa caalim weyn oo diinta Islaamka faafin jiray. Magaaladu waxay leedahay hidiyo iyo dhaqan soo jireen ah oo ku dhisan martisoorka, iskaashiga iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Dhinaca kale, magaalada Godey waxay soo martay marxalado adag oo abaaro iyo macluul isugu jira. Abaartii darnayd ee 1981dii, 1991dii iyo midii 2000 waxay reebeen xasuuso xanuun badan, iyadoo kumanaan qof ay ku barakaceen kuna waayeen xoolahoodii. Laakiin mar walba dadka reer Godey waxay muujiyeen adkaysi iyo iskuduubni ay kaga soo gudbaan dhibaatooyinkaas. Horumarka magaalada ayaa hadda si xawli ah u socda, waxaana laga dhisay garoon diyaaradeed oo caalami ah, kaas oo fududeeyey isku socodka dadka iyo badeecadaha. Waxaana ka jira mashaariico horumarineed oo dhinaca waxbarashada, midda caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ah. Mustaqbalka magaalada Godey wuxuu u muuqdaa mid rajo leh, iyada oo looga faa'iidaysanayo khayraadka dabiiciga ah ee webiga iyo dhulka bacriga ah ee ku hareeraysan. Barnaamijkeennii ku saabsanaa magaalada Godey ma ahan oo keliya magaalo ku taala maabka Itoobiya. Waa madal ay isku aruursatay taariikh dheer oo halgan, geesinimo, burbur iyo dib u dhis isugu jirta. Waa magaaladii noqotay caasimadii ugu horreysay ee deegaanka Soomaalida, waxayna ahayd goob istiraatiiji ah oo dagaallo waaweyn lagu galay. Maanta waa xarun dhaqaale oo koraysa, waxayna astaan u tahay awoodda iyo adkaysiga dadka Soomaaliyeed. Taariikhda magaalada Godey waa cashar nool oo ina baraya sida bulshooyinku uga soo kaban karaan dhibaatooyinka uguna jihaystaan mustaqbal ifaya. Waa hubaal in magaaladani ay sii wadi doonto doorkeeda muhiimka ah ee ay kaga jirto horumarka deegaanka Soomaalida. Waa hagaagka daawadayaal, halkaas ayaa ku soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeennii maanta oo aan kaga hadlaynay taariikhda magaalada Godey. Waxaan rajaynayaa in aad wax badan ka faa'iideen. Inta ayna ku kulmi doono barnaamijka la mid ah, waxaannu idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino.
Xaruntii gasiinkiyo gobolkii dadnimada wadeeyey, Ilaahay goor kastaba ku barakee oo cudur wax gumaadiyo kaahay abaar guba kuma bado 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 kuma bado abaar guba.